Taariikhdu waa 24-kii Nofembar sannadii 2016-ka. Goobtuna waa Chicago. Ninka lagu magacaabo Joe Roish, madaxa booliiska magaalada Sangamon. Waxaa habeenkaasi ninkani odaygan soo gaadhay warbixin degdega. Dadkan ayaa waxay u sheegeen Joe inay meydka qof bini'aadana ku arkeen meel cidlaah oo mugdiya, welibana meydkaasi uu yaallo meel biyo mareena agteeda. Isla markiiba gawaadhidii booliiska ayaa la isdaaray. Booliiskii ayaa waxay sameeyeen dhaqaaq degdega. Waxay gaadheen haddaba meeshii ay farriintu ka soo gaadhay. Haddaba nimankii booliiska ahaa waxay arkeen xaalad aanay filanayn, xaalad runtii aad uga yaabisay: shakhsi si foolxun loo dilay meydkiisa. Meesha haba yaraatee wax caddayna oo dembiilahaasi lagu tixraaci karo uma jeedaan. Laakiin wax yar kadib waxay ishoodu qabatay warqad yar oo goona oo wax lagu gatay. Warqaddan ayaa si qaldan meeshaasi ugu dhacday. Warqaddii bay haddaba qaateen. Halkaas ayaa haddaba, saaxiibayaal, waxaa ka bilaabmay baadhitaan cajiiba. Baadhitaankaasi oo ahaa mid adag ayaa waxay keentay ugu dambayn in dembibaadhayaashii dembiilihii dul tagaan. Arrinta haddaba sheekadan la yaabka kasii dhigaysaa keliya ta ma aha dilka qofkaasi loo geystay, ee waa qaabka loo dilay iyo sababta loo dilay. Haddaba sababtu maxay noqon kartaa? Warqadaasi meesha laga helayse kiiska ma furfuri doontaa oo ma sahli doontaa? Dhacdadani oo ah mid runtii aad u cajaayib badan oo faahfaahsan, si fiican aad uga bogan doontaan, ayaa muuqaalan gudihiisa maanta idin kula wadaagi doonaa. Soo dhawada, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Saaxiibada waxaan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Okay, inaad noo soo dhowdihiin baan rajaynaya. Dhacdada haddaba, saaxiibayaal, toos aan ugu soconno, gudagallo, annagoona wax waqti iska khasaarin. Waqtigu waxa uu ahaa waqti rooban oo gu ah, ugaadhsataduna ay aad u ugaadhsanayeen xayawaanka loo yaqaano deerada. Goobtan ayaan ka warramaya waa Springfield, Illinois, dalka Maraykanka. Haddaba habeen habeenada ka mid ah, nin ka mid ahaa dadkii deegaankaasi deganaa oo wakhtigaasi xaggii magaalada ka soo socda, islamar ahaantana u sii wajahan dhanka iyo gurigiisa, ayaa haddaba isaga soo maraya meel bannaana oo iska wada dhira, gaadhigiisiina wada, ayaa shiidda waxuu ka arkay wax yaalla meel xoogay ka durugsan. Xoogay gaadhiguu yaro qaboojiyey, wuu fiiriyey, wixii uu kala saari kari waayey, iskumana aanu sii mashquulin oo waa uu kasii dhaqaaqay. Asagoo haddaba dhexdaa sii socda ayuu ninka asagaa su'aalo fara badan isweydiiyey. Wuxuu is yidhi, "Ne waxaas maxay noqon karaan?" Waxa isla markiiba maskaxdiisa ku soo dhacday waxaase inay tahay deero meydkeeda, sababtoo ah deegaankaasi waxaa wakhtigaasi aad ugu badnaa bahasha loo yaqaano deerada oo ku jirtay wakhtigeedii. Markaa wuxuu is yidhi, "Niyahon waa deero kolley la dilay oo meydkeeda meeshaasi yaal." Iskumana aanu sii mashquulin, waa uu tegey. Laakiin guriga markuu tegey, arrintii waa uu ka seexan waayey, waa uu ka fadhiisan waayey. Waxa uu go'aan ku gaadhay waxaas inuu soo hubiyo, ka salgaadho, uu soo ogaado oo uu soo xaqiijiyo wax alaalay wuxuu yahayba. Sidaasi ogeed wiil saaxiibkii ah ayuu wacay, arrintii ayaanu la wadaagay. Waxay haddaba labadooduba ku heshiiyeen inay soo laabtaan, ay meeshaasi tagaan, ay soo hubiyaan, ay indhahooda soo saaraan, ay soo arkaan waxaasi wuxuu yahay. Labadoodiiba haddaba way soo dhaqaaqeen. Meesha ay dhex mariyeen waa dhul wada geeda, dhul wada dhira, geeduhu ay aad u dhaadheer yihiin. Dhulku waa mugdi, toosh bay adeegsanayaan, meelaha fiifiirinayaan. Exactly 100% ma garan karaya ninkani meesha waxaas ku arkay, laakiin ayagoo raadcada ku jiro, weli raarraadinaya oo quus ka taagan, ayaa hal mar waxay soo dul istaageen oo soo gaadheen meeshii uu waxaasi ku arkay. Laakiin waxa meeshaasi yaallay mayna ahayn deerada meydkeeda, ee waxuu ahaa qof bini'aadama meydkiisa. Welibana iyo ogolaada inaan hadalka sidan dhigo, qof bini'aadana meydkiisa maaha, ee waa googo ah qof bini'aadama, yacni qof bini'aadan oo la jarjaray, qaybo dhan jidhkiisa ay maqan yihiinba, sababtoo ah qofkan waa la kala googooyey. Isla markiiba nimankii ayaga ahaa waxay toos u waceen ku wargeliyeen booliiska. Akhbaartii waxay gaadhay ninkii Joe Rosh ahaa. Joe waxa uu leeyahay, wakhtigaasi ayada ah, anigoo shaqadeeda ka soo rawaxay oo gurigayga iska jooga oo iska nafisaya, baa hal mar waxay soo gaadhay call. Ninkan hawsha iyo shaqadu hayo ayaa waxay tahay mid aan nasiimo lahayn. Waa inaad filataa wakhti kasta call deg dega oo ku soo gaadha. Waa inaad mar waliba diyaar u ahaataa inaad ka falxelisid xaalado kastoo emergency ah. Waxa uu leeyahay, waxaa lai sheegay in la helay meydka qof bini'aadama, ayadoo isla mar ahaantaana meydkaasi lagu tuuray meel kayn ah. Isla markiiba waxaan booliiska ku amray sida ugu dhaqsiyaha badan inay meeshaasi gaadhaan. Nimankii booliiskii dimbaadhaash markay meeshii gaadheen, argagax baa ku dhacay, layaab baa ku dhacay. Waxaanay marnaba filan aanay weligood arkin ayay arkayaan. Maxaa ka yaabiyey raggan? Waxay arkeen qof bini'aadam ah oo jidhkiisii la googooyey. Yacni jidhkiisii googo oo dhan ma aha, qaybta dhexe oo keliyaata ayaa meeshii taal, dhan walba waa laga gooyey. Subxaan Allah. Waxaa lagu sameeyey qofkaasi dulmanaha ah waxay dunida dembibaadhistu u yaqaanaan torso. Cidhifyadiisii oo dhan qofkaasi waa ka maqan yahay, keliya waa intii dhexe. Taasi oo u fahmeen dembiilaha dilkaasi geystay inuu ugu tala galay inuu dembibaadhayaasha marin habaabiyo wareeriyo, si aanay u garan oo aanay u soo saarin shakhsigaasi cidduu yahay. Arrinta cajaa'ibka ee layaabka badan ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, deegaankani waa deegaan safe ah. Hore looma arag dil noocaasi inuu ka dhacay meeshaas. Waa meel nabad ku caanamaashay, dadkoodu aanay isdhibaatayn, habeen madoobaha dad bannaankaasi martid cidna aanay waxba kuu dirsanayn.
Arrintii waxay noqotay xaalad adag oo la yaab badan. Waa arrin uguba ka cusub dadkii deegaankaas. Meeshaas keliyata waxaa lagu yaqaanaa xayawaanaadka, haba ugu badnaato deeradu, iyo sidoo kale ugaadhsata iyo dad beeralaya. Yacni cidna cid kale dhibaato ma geysato. Marka meydkaasi meesha laga helay, welibana qaabkaasi foosha xun meeshaasi ay uga heleen, asaga welibana qaabkaasi lama sii faahfaahin karayo. La yaab ayaa haddaba, saaxiib yaal, noqotay arrintan. Haddaba, saaxiib yaal, isla markiiba caqabad iyo mushkiladda ku noqotay dambibaarayaasha ayaa waxay tahay, waxaa ku adkaatay inay ogaadaan meydka dhibanaha, qofkani la dilay meydkiisa, ciduu yahay, magaciisa, macluumaadkiisa, sababtoo ah wejigiisii uma jeedaan, gacmihiisii iyo farihiisii way maqan yihiin. Sidee baadhitaanka loo gudagalo? Ugu yaraan dee waa in la ogaadaa qofkani la dilay ciduu yahay. Cid soo hadashay oo tidhi qofa iga maqanna ma jirto, qofkana wax identity agagaarkiisa kama muuqdaan. Xaaladdu way cakaran tahay. Qaybtii la helay meydka ayaa haddaba waxaa la geeyey oo lagu wareejiyey waaxda caafimaadka si baadhitaan loogu sameeyo. Intii haddaba meydkaasi baadhitaanka lagu waday, dembibaadhayaashii waxay ku soo laabteen aaggii dembigu ka dhacay, balse wax caddaynaya raad ay ku tixraaci karaan dembiilaha ay meeshaasi uga baadi goobaan ay uga raadiyaan. Dembibaadhayaashii haddaba markay meesha saa u fiiriyeen, bilowgii horeba waxay isweydiiyeen: "Warheedhaha, meeshan qof dhan baa lagu dilaybe, dhiiggii aaway?" Eeriyadiiba la fiiriyey, agaarkiiba la fiiriyey, wax dhiiga meesha kama muuqdaan, dhiig badan meesha kama muuqdaan. Dee qof sidaasi oo dhan loo jarjarayna, waxaa khasaba meeshaasi lagu jarjarayna wada dhiig noqoto oo uu dhiigu dhulka o dhan wada qabsado. Taasi oy micnaheedu tahay qofkan meeshan laguma diline, inta meel kale lagu soo dilay oo lagu soo googooyey ayaa xilli uu dhiigbaxow dhiigi ka dhammaaday baa meesha lagu soo tuuray. Sidoo kale waxaa lagu baraarugay biraha ku dhegsan laamida geerkeeda ee safety-ga. Dabcan meeshaasi meydka laga helay waxaa ku yaalay buundo ambabase bridge yar. Markaa birahani buundada sidaasi lagu garab sameeyey ayaa waxaa lagu arkay qayb ka mid a ayadoo dhiig leh, dhiig yaroon badnayn. Waa isla meesha meydka laga helay dusheeda, taasi oo micnaheedu tahay qofka meeshaasi meydka ku soo tuurayey birtaas ayuu ku tiiriyey oo ka soo dultuuray. Hoosta dabcan biyo ayaa marayey, buundada hoosteeda biyo ayaa marayey, laakiin biyaha geerkeeda ayaa lagu tuuray. Dembaarayaashii haddaba eeriyadii ayay baaritaan ku sameeyeen. Waxay haddaba ku arkeen tissue amabase softiyo aad u badan oo dhiigaysan oo meeshaasi lagu tuuray. Yacni shakhsigaasi meydkii markuu meeshaasi kusoo tuuray, farihiisu dhiig ayay lahaayeen, deetana softigaasi ayuu isaga tirtiray, meeshii ayaanu ku tuuray. Okay, haddaba muddadii baaritaanka lagu jiray ee la raadinayey baa waxay heleen warqad yar oo rasiida, warqadahan yaryar ee subermarketyada meelahaas marka wax laga gadanayo qofka macmiilka loo jaray alaabtiisa loogu dhex rido. Sida muuqatay qofkaasi ugumaanu talagelin warqadda meeshaasi ku tuuro, laakiin way kaga dhacday. Adugu wax qari baa is leedahay, cidna kuma arkaysa, laakiin Ilaahay baa ku arkaya. Haddaba warqaddaasi talow wax faa'iidaa ma soo kordhin doontaa? Ilaa haatan dembibaarayaashu ma hubaan warqaddan cid ay ka dhacday. Ma dilaagii meydka meesha ku soo tuuray ayay ka dhacday, mise meeshu maadaama dee iska wada tahay, laami tahay, qof bay ka dhacdo, qof waddada maryaaba ku soo tuuray? Wax kasta waa macquul, laakiin markii xaaladaasoo kale lagu jiro, wax walba oo looga shakin karo in caddaynuun laga heli karo waa la ururiyaa, waa la qaadaa. Marka way qaateen warqaddii oo waxay is yidhahdeen waa intaasoo ay idiin hogaamisaaba dembiilihii saxda ahaa. Markaa way iska soo qaateen. Warqadda markii la fiiriyey, warqadda waxaa ku qoran wixii la gatay, taariikhdii la gatay, saacaddii la gatay iyo daqiiqadihii xataa la gatay, iyo xataa maalintii la gatay laftirkeeda iyo meeshii laga gatay ayaa ku qoran warqaddaas. Dembibaarayaashu rajo fiican kama aanay qabin inay warqaddani ay dembiilaha dulgeyn doonto. Adu warqaddii bay soo qaadeen, meheradii ayay haddaba soo galeen. Waxay ku yidhahdeen ay ka codsadeen mas-uulkii meheradda in uu CC kamerada u fiiriyo wakhtiga iyo saacadda iyo daqiiqadihii warqaddaasi ku qoraa. Muuqaaladii CC kamerada duubtay baa dib loo celiyey. Daqiiqadihii warqadda ku qornaa marka la dulgeeyey, qofbaa meesha ka soo baxay. Qofka meesha ka muuqda ee wax gadanayaay waa gabadh madow ah, laakiin nasiib darro wejigeeda looma jeedo. Kaamaradu xagga sare ayay ka haysaa oo qofkii wejigiisa looma jeedo, laakiin waxaa loo jeedaa inay tahay gabadh madow ah. Haddaba su-aasha meesha taal ee laga yaaba in idinkuna isweydiinaysaan ayaa waxay tahay, gabadhu maxay gadanaysay maalintaas? Waxay meesha ka gadanaysay waxuu ahaa miishaar wax lagu jarjaro. Iya oo miishaar talo maxay ku filisay? Okay bay yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa gabadhan inay gabadh waddada iska marisay tahay oo warqadda meesha kaga dhacday, gabadhu inay isaga baahatay alaabtan iska gadanaysa baa laga yaabaa. Wax kasta waa macquul. Anyways, waxaa loo fiirsaday haddaba muuqaalkii markay si fiican u taxliiliyeen, si fiican u baadheen dembibaarayaashii, waxay dareemeenay arkeen sidoo kale qaabka ay lacagta u bixinaysay inay ahayd by credit card, oo gacanta lacagta kamaana dhiibeyne credit card ayay ku bixisay. Taasi oo micnaheedu tahay gabadhaasi informationkeedii iyo macluumaadkeedii oo dhan waa diiwaangashan yahay.
Isla markiiba magaceedu dhammaystiran, meeshay ku nooshahay, adreskeeda, cidday tahay, wixii oo dhan ayay dembibaarayaashu gacanta ku dhigeen. Si ay u socdeen ayaa waxay tageen gurigeedii, maadaama ay macluumaad ku filan ay haystaan, una baahnaynba inay dadka weydiiyaan gabadhaas xaggay degan tahay. Waxaas dhan uma baahna. Already wax allaale wixii macluumaad ay u baahan yihiin gacanta ayay ku hayaan. Gabadhan haddaba waa tuma? Gabadhan waxay noqotay gabadh lagu magacaabo Latasha Denton Maxter. Waa gabadh madow ah, 22 jir ah, wakhtigaasi da'deedu ahay. Aniga sheegay already, what the, waa gabadh madow ah, 22 jir ah, ardayad jaamacadeed ah. Sidoo kale gabadhani dhowaan ayaa meesha soo degtay. Haddaba waxyaabaha cajiibka ayaa waxay tahay gabadhan wax dembi ah oo hore u gashay oo diiwaan gashan ma jiro. Yacni waa gabadh miskiina. Sidoo kale arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay gabadhani waxay ahayd gabadh dhinaca waxbarashada ku fiican, excellent student ayay ahayd gabadhu. Waxaanay ahayd gabadh furfuran oo saaxiibo badan leh oo aad loo jecel yahay oo aan marnaba looga shakin karin dembiye noocaasiya inay geysato. Gabadhan wax dembiye ah, xataa waxay xaday lagu soo eedayn oo recordkeedu clean yahay, miyaa dembi noocaasiya geli karto qof dhan saa u jarjari karta? Runtii taas in la aamino aad ay adag tahay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay gabadhan wakhtiyada ay fasaxa ku jirto ee jaamacadda, yacni la fasaxo, inta badan waxay wakhtiyadeed u badan ku qaadan jirtay kaniisadda, oo kaniisadday aad u tegi jirtay. Marka gabadhan wax mashaakil ah laguma sheegin aan wanaag iyo ixtiraam iyo qiimo fiican aan ahayn. Markaa dembibaarayaashu waxay idhahdeen, "No, no, no, macquul maaha gabadhan sidoo dhan u wanaagsan inay dil noocaasi geysatay. Laakiin waxaa macquula," bay idhaahdeen, "in dilaagu, maadaama dilayaashu ay xariifin yihiin, inuu dilaagu qof kale u wakiiltay uu alaabu dirsado, ku yidhi alaabtaasi iisoo gad si aanay kaamirooyinku asaga u qaban, qofkanna uu qof iska miskiino anasana waxaasoo dhan war u hayn uu yahay, alaabtii uu soo gaday." Haddaba dembibaarayaashii waxay bilaabeen inay gabadhii ayad ahayd 24-ka saacba ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqeeda. Gabadhan haddaba muddooyinkii ay isha ku hayeen, ay la socdeen dhaqdhaqaaqeeda, waxyaaba la yaab leh oo shaki shaki iyo waxyaaba noocaasi abuuraya kumaanay arag. Waxay ku arkeen keliya hata gabadhaasi, waxay arkeen gabadhaasi inay si normal oo caadi oo dabiici ah nolol maalmeedkeeda isaga wadato, subaxii ay baxdo, hawsheeda soo dhammaysato, guriga ku soo laabato, iska caadi oo normal dee, si qof caadiya. Laakiin hal waxbay kula yaabeen. Waxyaabahay kula yaabeen waxay tahay intay soo baxdo ayaa waxay aad u fiirin jirtay bacaha qashinka. Bacaha dibadda yaalle qashinka ayay zaa'id u fiirin jirtay mar waliba, yacni si khayr caadiya way iska soo baxaysaa, albaabkay hor istaagaysaa, waxay aad u fiirinaysaa bacaha qashinka. Okay, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, oo maxay ka sugayaan intay u tagaan toosu may su'aala weydiiyaan inay dembiga gashay yan kale, may caadi u weydiiyaan intay u tagaan? No, saas lama rabo. Fasaxna uma haystaan inay gabadhaasi gurigeeda galaan maadaama aanay wax caddayna ku hayn. Sidoo kale xataa haddiiba ay u tagaan ay su'aale weydiiyaan, waxaa laga yaabaa in caddaymo fara badan ay heli lahaayeen ay khasaariyaan, sababtoo ah waxa fudud markay ogaato in dabagal lagu hayo in waxyaaba fara badan ay kala farsamayn doonto, ay qarin doonto. Marka nimankani waxay sameeyaan qofka dembiye looga shakisan yahay badanaa si deg dega oo kediisa uguma tagaan. Ishaasaa lagala soconayaa, caddaymo waaweyn baa laga ururinayaa ilaa la yidhaahdo, "Okay, hadda qofka waynu tegi karaa." Anyways, waxay sii wateen dabagalkii ay gabadhaasi ku wadeen. Haddaba waxay ku heshiiyeen, ay go'aan ku wada gaadheen, mar ay baca qashin dibadda ay soo dhigtay ayaa waxay ku heshiiyeen inay bacahaas, maadaama dee dibaddii hadda ay keentay, ilaan qashin ilaasho mayse, bacahaasi intaynu soo qaadno baadhitaan aynu ku samayno. Si dhuumashaha bay meeshii ku tegeen, bacihii bay aayar soo qaateen. Bacihii haddaba markay fureen bacihii qashinka, waxay ugu tegeen marmarka guryaha la dhigto oo jajaban oy meeshaasi ku dhex gurtay. Way yaabeen, maxay marmarka guryaha la dhigto bacahaasi kala doontay bacaha qashinka? Dembibaarayaashii marmarkii bay qaadeen, waxay geeyeen laabka si baaritaan loogu sameeyo. Ilaa haatan dembibaarayaasha kama degayso gabadhan ayaa dembiga halista badan geysatay, oo waxay raadinayaan dembiile kale oo ay uga shakisan yihiin maybe inuu ayada la degan yahay, inuu kaag dhow yahay, sababtoo ah qofka dilkaasi geystay waa qof naxariistu ay ka fog tahay, waa qof aad u halis badan, khatar wey qofkaasi. Gabadhan miskiinta ah ee 22 jirka ah uma muuqato inay geysan karto dil waxshinimada intaasi leeg leh. Si kasta ahaato, dabagalkii gabadhaasi ku hayeen ayay sii wadeen. Dhinaca kale waxaa la sugayaa natiijada baaritaankii meydka. Okay, dambabaarayaashiina gabadhan ayaa isha ku hayaan oo la socdaan dhaqdhaqaaqeeda. Ayagoo haddaba la socda oo wax alaaley waxay samaysay dhaqdhaqaaqeeda la socda guriga, mar alaal mar ka soo baxdaba, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxay soo tuurtay oo dibadda soo dhigtay bacaha madmadow ee qashinka oy wax ka dhex buuxaan. Waxaas markay shayda ka fiiriyeen umaan muuqan qashin. Baxdii markay soo qaadeen ay fureen, waxay ugu dhex tegeenba dhar aad u tiro badan oo dharka ragga ah. Dharkaas waxaa ka mid ahaa dirayska ciidanka dalka Maraykanka. Way yaaban yihiin dambibaarayaashu, waxay leeyihiin gabadhan qof baa u dhow, qof baa ka ag dhow, qofkaas ilaa haatan nooma muuqdo, gurigana kama soo bixin.
Iyadoo la kulantayna maanan aragla hadda, laakiin akiid shakhsi dembiilaah ayaa gabadhan isku dhow yihiin. Muddadii ay dharka baadhbaadhayeen ayaa haddaba waxay ugu dhex tegana ku arkeen waraaqo aad u tiro badan oo la jarjaray oo la yaryareeyey. Waraaqahaasi waxaa ka mid a ID-yo, yacni aqoonsiyo, waraaqo fara badan oo muhiima ayaa ka mid ah, laakiin nasiib darro waa la jarjaray waraaqahaas, aad baana loo yaryareeyey. Laakiin nimankani waa dembi baadhayaal, waraaqo la yaryareeyey qaba maayaan. Waraaqihii bay isku keenkeeneen, isku dhadhejiyeen, isku soo dhadhaweeyeen. Ugu dambayn aqoonsi uu qof iska lahaa ayay isku keenkeeneen, waxaana si toosa u soo muuqatay shakhsigaas informationkiisa, magaciisa iyo wuxuu yahayba. Haddaba ID cardkaasi laysku keenkeenay ee laysku soo ururiyey, magaca ka soo baxay ayaa waxauu yahay Norman Rimel Maxter, waxauna ahaa nin ka tirsan deegaankaasi Sangamon. Wakhtigaasina da'diisu waxay ahayd 22 sano. Normankan haddaba, saaxiibayaal, waxa uu ka howlgeli jiray waaxda National Guardka gobolka Illinois. Haddaba dambibaadhayaasha markay tageen meeshii uu ka howlgelayay ee la weydiiyey ninkaas meesha uu ku dambeeyey, waxay u sheegeen inaanu ninkaasi muddo dhowr maalmoodaba meesha aanu iman, welibana uu ka maqnaa tababaro ay waajib ku ahayd inaanu ka maqnaan. Haddaba dadkii yaqaanay wiilkan ayaa waxay ku tilmaameen ay ku tibaaxeen inuu yahay shakhsi wanaagsan oo qalbi nadiifa leh, daacada, howlkarnimadnimo Ilaahay u dhaliyey. Yacni aad bay u wada amaaneen dadkii garanayay wiilkaas. Sidoo kale dambibaadhayaashii waxay ogaadeen inuu dhowaan soo degay magaalada Springfield ee gobolkaasi Illinois. Keligiisana ma ahayn, asaga iyo xaaskiisa ayaa u soo wada wareegay. Okay, xaaskiisu haddaba waa tuma? Xaaskiisu waa gabadhian maanta dhan dusha kala soconeen dabagalka ku haynay, Latasha Denton Maxter. Haatan dambibaadhayaashu waxay ku baraarugeen inuu ninkaasi qabay gabadhaasi lagu magacaabo Latasha, laakiin aanu guriga joogin, shaqadiisii muhiimka u ahayd ee lagama maarmaarka u ahaydna aanu tegin. Halkaas markay sheekadu marayso ayaa dambibaadhayaashii waxay isku raaceen ay go'aan ku wada gaadheen bal inay gabadha u tagaan si ay u weydiiyaan su'aalo yaroo khafiifa, ayagoona islamar ahaantana ka diidsiin oon cabsi gelin. Latasha ayaa haddaba albaabkii lagu garaacay, waxaanay baadhayaashii ka codsadeen inay soo geli karaan iyo in kale, laakiin Latasha ayaa deganaan ku soo dhoweysay, ayadoon islamar ahaantaana wejigeeda ka muuqan haba yaraatee wax isku dhaxyaac iyo khalkhal iyo werwara. Tartiib way soo dhoweysay, waanay wada fadhiisteen. Dabcan kumaanay odhan gurigan baadhitaan ku sameynna iyo howlo saas culculus kumaanay odhan, sababtoo ah waaran uma haysaanay gurigaasi baadhitaan ku sameeyaan. Xataa waxay xaq u leedahay inaanay u soo fasixin gurigaasi oo albaabka ka celisay ku tiraahdo idhaafa amaba se ay tusa warqad ogolaashiyo. Anyways, laba nin ayaa u galay haddaba gabadhii. Mid ka mid a ayadoo mashquuliya uu la sheekaysanayey, xagga midka kalena uu guriga hareeraha uu fiifiirinayay oo meelahaas yara indhaindhaynayey, asagoo islamar ahaantana indhaindhaynaya wax caddayn oo looga sheekan karo. Xariifnimo ayaa haddaba gabadha la ciyaareen, iskamaanay dhigin dad wax fara badan ogo ayada ka shakisan. Waxay iska dhigeen oo ay ku yidhaahdeen waxaana lagu soo wargeliyey waayitaanka ninkaaga. Micnaha bahdii uu la shaqaynayey ayaa noo soo sheegay inuu ninkaasi in muddaaba aanu iman, meeluu ku maqan yahayna aanay ogeyn. Markaa sababtaasaa meeshana keentay bay ku yidhahdeen. Ayadiina si furan oo hufan bay u soo dhoweysay. Waxay ku tidhi waa caadi, soo dhowaada, wax alaalaya waxa rabtana weydiiya, diyaar ayaan idiin ahay. Haddaba su'aalihii gabadhan weydiiyeen ayaa waxaa ka mid ah waxaana lagu soo wargeliyey maqnaanshiyaha odaygaaga, arrintaasi ma la socotaa oo ma og tahay inuu ninkaagu maqan yahay? Deedna waxay ugu jawaabtay haa, waan la socdaa, oo in muddaaba guriga xataa uu ka maqan yahay. Waxaa sidoo kale ugu dartay oo u sheegtay in muddooyinkii u dambeeyeyba uu mashaakil dhex yaalay labadooda, buuqna uu ku furaa. Sababaha isku afdhaafeen, isku haysteen, isku fahmi waayeen ayaa waxay ahayd ayadoo aad u qabatiimay baasha loo yaqaano daroogada. Waxay sidoo kale u raacisay oo u sheegtay in uu wakhtiyadii u dambeeyeyba uu la saaxiib ahaa uu la soo socday kooxo gaangiistarraa oo aad u xunxun, wakhtiyadiisa ugu badanna nimankaas ayuu la qaadan jiray. Markii u dambeysay umuurahaas ayaan isku qabsannay, waan isku buuqnay, deetna wuu xanaaqay, gurigiina uu isaga tegey, asagoo islamar ahaantaana guriga ka qaatay keliya ta dharkiisii. Waxay haddaba weydiiyeen ma qiyaasi karta amaba se ma og tahay meesha uu tegey uu ku maqan yahay? Waxaa tidhi wallaahi garan maayo meesha uu ku maqan yahay meeshuu tegey. Ayadoo xanaaq iyo qalbijo fara badan ka muuqda ayaa waxay tidhi haddii uuna rabin inuu guriga yimaado uu doonayo inuu cidleeyo, asagaa xor ah, ha iska maqnaado. Laakiin doodii iyo safdhaafkiina dhex maray maanu gaadhin heer ilaa furiina. Waxaa tidhi laakiin ninkaas waan isjeclayn, oo jacaylkaygu ma aha mid cusub oo waxau ahaa mid wakhti hore bilaabmay, wakhtigaan iskuulka ahayn een dugsiga sare dhiganaynay ayaa ninkan isjeclaanay. Micnaha hadalkeeda waxay ka fahmeen laba qof oo isqaba oo isjecel oo isku buuqay, islamar ahaantana ninkii guriga isaga baxo isaga tegey. Si kasta ahaato gabadhii su'aalaha laguma badin oo su'aalo kaloo waaweyn lama sii weydiin, waa la isaga soo tegey. Arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay guriga markii ay indhaindheeyeen gurigaasi kamaanay muuqan haba yaraatee inuu gudihiisa dagaal iyo mashaakil uu ka dhacay. Gabadhan ilaa hadda lama odhan karo dembi ayay geysatay, ilaa haatanna meydkii lasoo helay cidda uu yahay lama garanayo. Waxaa laga yaabaa meydkaasi inuu qof kale yahay, ninkeediina waxaa laga yaabaa inuu iska baxo, iska maqan yahay oo meelo kale joogo. Miinshaartaasi iyo waxyaabihii ay maalintaasi dukaanka ka gadatayna Ayay u isticmaashay waxyaaba iska caadiya, laakiin dembibaadhayaashu saas kuma dhaafayaan. Go'aankoodu waxuu yahay wax waliba inay ka sal gaadhaan. Haatan dembibaadhayaashii laba wax ayaa horyaalla: kow, meydka qof aan la garanayn cidda uu yahay, iyo sidoo kale nin maqan oon la ogeyn meel allaaliya meeshuu ku maqan yahay. Si haddaba loo xaqiijiyo oo loo kala hubiyo meydkaasi inuu yahay ninkii askariga ahaa iyo nin kale, waxaa loo tegay waaxdii National Guardka. Deetna DNA giisii baa laga soo qaaday, waxaana la geeyey waaxdii caafimaadka ee meydkii lagu hayey si la isugu fiiriyo labada DNA inay isleeyihiin. Laakiin markii laisku fiiriyey, natiijada soo baxday waxay noqotay in ay iswaafaqeen, ay isku mid noqdeen, taasi oo micnaheedu tahay nasiib darro, meydkaasi buuraha laga soo helay waa ninkii ciidanka ahaa ee Norman, qabayna gabadhii Lataasha ahayd. Laakiin su-aasha meesha taal haatan ayaa waxay tahay, aaway qeybihii kale ee jidhkiisa? Okay, maadaama dhiigag lagu arkay biriishkii meydka laga helay agagaarkiisa, in ay macquul tahay in daadka la raaciyey. Dhinaca kale, booliiskii waxay go'aansadeen inay qoyskiisa la socodsiiyaan ninkaasi asaga ah. Aabihii ayaa wacaana u sheegeen, laakiin kumaanay odhan wiilkaagii oo noocaasaan helay oo saa loo jarjaray, sababtoo waa arrin too much, waa arrin xanuun badan, waa argagax iyadoo hal marun lagula soo xiriiray oo lagu yidhaahdo wiilkaagii oo qaabkaa loo googooyey baanu aragnay, ee waxaa lagu yidhi qof meyda ayaanu aragnay, bal kaaloo fiiri inuu wiilkaagii yahay iyo in kale. Yacni sidaa qofka marka wax loogu sheego wuxuu u fahmaya arrinta 50-50, yacni in ay macquul tahay inuu wiilkiisa yahay iyo inay macquul tahay inuu qof kale yahay, asagoo rajaynaya welibana inuu qof kale noqdo. Laakiin haddii lagu yidhahdo wiilkaagii baa saa loo googooyey, oo qofka waxaa laga yaaba wadna istaag inuu dhinto markaaba. Anyways, markuu meesha soo gaadhay ee loo xaqiijiyay inuu wiilkiisa yahay, runtii aad ayuu u murugooday, oohin ayuu la fadhiistay, qalbiga ayuu ka gubtay. Xataa waqti waqtiyada ka mida oo la wareysanayey, caloolyow iyo ciil fara badan ayaa ka muuqday. Waxa uuna yidhi, haddii aan qofkaasi arki lahaa, nolosha ayaan ku dubi lahaa ninka wiilkaygii aan dunida ku jeclaa sidaasi u googooyey. Waa kan aabihii asagoo bixinaya waraysigaasi xanuunka badan.
It just tears you. It just tears you apart that.
Aabihii ayaa haddaba waxay weydiiyeen, wiilkaagu ma isticmaali jiray bahasha loo yaqaano daroogada? Tiim Geeda Geeda ma ka tirsanaa? Deedna wuxuu ku jawaabay, wiilkaygu xataa haddii uu isticmaalo waxa uu noqonayaa shakhsiga ugu dambeeya isticmaala bahashaas. Wiilkaygu waxa uu ahaa shakhsi nadiifka ah oo ciidan ah oon howlahaasi aqoon, farahana la gelin weligii. Xataa haddiiba uu tijaabin lahaa oo isku dayi lahaa, igamaanu qariyeen. 100% waxaan ku kalsoonahay inuu ii sheegi lahaa, sababtoo ah xiriirka aniga wiilkaygu waxau ahaa mid awood badan, aad ayuu igu kalsoonaa, waxbana haba yaraatee igamaanu qarin jirin. Marka 100% waxaan aaminsanahay oon ku kalsoonahay inaanu haba yaraatee wax darooga isticmaali jirin wiilkaygu. Arrinta haddaba waalidiintii Norman ka yaabisay ayaa waxay tahay in muddo ayuu wiilkoodu ka maqnaa, xaaskiisuna kumaana soo wargelin oo maanay odhan war wiilkiinnii baa iga maqan, ilaa in dhoweydba maan arage, gurigiinna miyuu soo gaadhay? Sidoo kalena umaanay sheegin oo lamaanay wadaagin ee xariifatani taa beddelkeeda gurigeeda ayaa iska hagaajisanaysa, iska nuunuurinaysa, ay wax ka beddelisay. Halkaa markay sheekadu marayso, dimabaadhihii waxyaabo isku gegeystay, sheeko ayuu isku keenkeenay, qaab maskaxiyan ah ayaa waxa uu dareemay natiijadii. Deetana intaasi kadib waxa uu u wacay oo u yeedhay gabadhii Lataasha ahayd, ayadoo islamar ahaantaana lasoo fadhiisiiyey qolka dembi baadhista si su'aalo dheeriya loo weydiiyo. Waxaan idin tusi doonaa maskaxdii uu la ciyaaray dembibaadhahaasi iyo sidii uu uga soo saaray dembigaas. Laakiin intaynan halkaasi isla gaadhin, arrin muhiim oon markii hore idiin sheegin oon hore usoo dhaafnay ayaan dib idinku celinayaa. Markii ay nimanku soo booqdeen gurigeeda, dembibaadhayaashu midna waa kii gabadha la hadlayey, midna waa kii guriga indhaindhaynayey. Kii haddaba guriga fifiirinayey waxau arkay warqadahana guriga ku dhegsan ee kalendarka ayaa waxau arkay qayb ka mid a amabase taariikh ka mid a oo si xooggan wax madow loo mariyey amabase loogu xardhay. Taariikhdaasi haddaba sida gaarka loo masaxay waxaa si madow loo mariyey ayaa waxay ahayd 24-kii bisha. Taariikhdaasi markii dib loo tixraacay oo loo fiiriyeyna waxay noqotay maalintii anniversariga guurkooda amabase sanad guuradii guurkooda ayaa ku beegnayd, waana isla maalintii ay labadii nin meydka wiilkaasi ay soo heleen. Cajiib, si isugu beegbeegmeen, bal fiiri. Okay, haddaba dib aan ugu soo noqono qaabkii gabadhan loo farsameeyey ee loo qabtay. Bal hortaan isla fiirino su'aalihii uu dembibaadhuhu weydiiyey iyo sidii uga jawaabtay.
And when he left, what did he take? Everything.
Detective Vos has just caught Watasha in a lie.
Told us at your house that he left.
Dan dan. Okay, ugu dambeyn gabadhii ayad ahayd gacanta ayaa lagu dhigay. Su-aasha uu dembibaadhuhu weydiiyey ayaa waxay ahayd, guriga markii uu ka soo baxayey muxuu sitay amabase muxuu kala soo baxay guriga?
Deedna waxay ugu jawaabtay agabkiisii oo dhan wuu soo qaatay, waxa maanu reebin, wuu soo wada qaatay alaabtiisii. Deedna waxa uu xasuusiyey hadalkii ay bilowgii hore u sheegtay oo ah in keliyata baaggiisii uu ku qaatay dharkiisa, deetana uu sidaas uga soo tegey, keliya dharkiisa keliyata uu qaatay, haatan alaabtiisii oo dhan buu qaatay, haatan alaabtiisii oo dhan buu qaatay bay leedahay. Intaa markuu xasuusiyey waxay ku tidhi, anigu ma jeclay inaan sii haysto waxyaabo uu leeyahay. Deetna wuxuu ku jawaabay, ha, because qashinka ayaad ku dartay dharkiisii, adiga ayaa qashinka ku daray. Intaa markuu ku yidhi gabadhii ayad ahayd way naxday, way argagaxday. Lataasha ayaa ugu dambeyn gacanta lagu dhigay, ayadoo islamar ahaantaana loo haystay inay geysatay dembi dil ah oo darajada koowaada amase first degree murder, waxaana qoftii ayada ahayd ugu dambeyn lagu xukumay 76 sano oo xabsi ah. Dabcan ilaa haatan lama garanayo qaybihii kale ee ninkaasi jidhkiisa meeshay ku tuurtay iyo meeshay ku qarisay. Sidoo kale lama garanayo sababta ku kaliftay inay disho iyo xataa qaabkay u dishay, sababtoo ah gabadhan ilaa haatan afkeeda kamaana qiran dembigaasi inay geysatay. Laakiin caddaymuhu waxay muujinayaan shakhsiga dilka geystay inay ayada tahay. Waxaa xataa kombyuutarkeeda laga arkay ayadoo ka baadhay oo Google ka weydiisay qaabyada ugu macquulsan ee meydka looga takhallusi karo ee loo qarin karo meydka. Gabagabadii kiiskan waxaa soo baxay shakhsi markhaati ah. Shakhsigan ayaa waxa uu leeyahay, gabadhani waxay iga qaadatay bastoolad, laakiin markii ii soo celisay waxaa bastooladeeda ka maqnaa laba rasaas. Su-aasha haddaba meesha taa la isweydiiyey ayaa waxay tahay, talow labadaasi rasaas ma madaxii ninkii Norman ayay kaga dhaceen oo aan ilaa haatan lahayn meel allaaliya meel uu ku dambeeyey madaxiisu, ma lugaha, ma qaybihii kale la waayeyba, lama garanayo. Laakiin meesha waxaa ka muuqata inay isticmaashay. Su-aasha haddaba meesha taal ayaa waxay tahay, maxaa ku kalifi karta ninkeedii inay qaabkaasi foosha xun u disho? Dhaqan ahaan dadkii yaqaana waxay ku tilmaamay ninkaas inuu ahaa shakhsi aad u fiican, aad u wanaagsan, gabadhana aad u jeclaa. Qoyskiisu xataa waxay markhaati ka ahayn gabadhaasi jacaylka uu qabay iyo wanaagga uu sameynayey iyo tixgelinta uu gabadhaasi siin jiray. Sidoo kale waxau ahaa wiil dhalinyara oo ciidan oo qarankiisa u adeega. Marka labada qof ee isqabaay way isqaban karaan, way isafdhaafi karaan, laakiin in heerkaas laysla gaadho oo qofka la jaarjaaro waa sheeko waalan oo runtii cajiiba. Haddii la isfahmi waayo waddadaasa la kala maraa. Xataa badanaa dadka isqabaay markay isku buuqaan, isku qayliyaan oo buuqooda si dhammaado, hadday si tartiiba ay isu hor fadhiistaan oo su'aalo isu weydiiyaan oo caadi u wada hadlaan oo ereyo fiican ku hadlaan, uu labadoodaasi mid ka mid a uu erey fiican ku hadlo, waxaa laga yaabaa ereygaasi fiican uu ku hadlay inuu mashaakilka dhan ee dhex yaalba uu xalkiisa u noqdo. Iska dhaafe lamaana isqaba inuu xal u noqdee, ereyga wanaagsan wuxuu xal u noqon karaa waddamo dhan oo isku baabi'i lahaa ooy madaxdoodu si fiican u wada hadlaan, isku tanaasulla ay sameeyaan. Ummad baa la baabi'iyey, waxbaa la laayey, waxaas dhan lama maqleen. Anyways saaxiibayaal, qisadan gebi ahaanba halkaasay ku eg tahay maanta, laakiin aragtidiina waxaad hoosta nagula wadaagtaan waxaa ku kalifi kara gabadhaasi inay qaabkaasi foosha xun u dishay ninkeeda iyo qayb ka mid a casharkaad ka baratay sheekadan. Ilaa iyo kulanti dambe oo xiisale intaynu isugu iman doonaba gudaha channelkeena, channelka dadweynaha, muuqaalkeena maanta halkaas u ogyahay. Salaam calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Good bye.